Booqashadan maanta uu ku tegey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke meelo badan oo ka mid a magaalada Kismaayo ayaa waxa ugu horreyntii uu booqday bangigii hore ee ganacsiga oo xilligan dhismo xoogan uu ku soconayo. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha waxa uu booqasho ku tegey rugta ganacsiga Jubbaland, halkaas oo uu kulan dheer kula qaatay qaar ka mid a ganacsatada magaalada Kismaayo. Ugu horreyn ayaa goobtaasi waxaa ku soo dhoweeyey guddoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland Shaafi Raabi Kaahin oo dhankiisa sheegay.
Ra'iisul wasaare, soo dhawow Kismaayo, kusoo dhawow rugti ganacsiga JCC, kusoo dhawow. Farxad aan la koobi karin baa maanta aan dareemaynaa, adi iyo xubnaha golaha wasiirada iyo xildhibaanada kula socda. Walaalayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada.
Sidoo kale goobtaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Haddana waxaan is leeyahay wax badan baad dareemaysaan isbeddelka jira iyo xaaladdu siday isu bedbedelayso. Ganacsataduna shirarkii ugu horreeyay aan qabanay JCC bay ahayd wixii ugu horreeyaan ku qabanay, waana ogaan IGAD iyo waxay keenaysay waxqabadkeeda iyagay ahayn waxaas.
Ugu dambeyntii ayaa goobta waxaa ka hadlay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo u mahad celiyey ganacsatada Jubbaland oo uu sheegay in xilligan ay wax badan ka bedeleen jawiga ganacsi ee deegaanada Jubbooyinka.
Runtii markii halkan la dhisayay Jubbaland JCC, runtii raggii iskugu yimid waxay horseedeen inay dadka tusaan in dowlad aan wax laga sugi karin, dadku inay iyaga maal gashtaan nidaamka systemka, sababtoo nidaamkaas iyo systemkaas berito yani lagu hoos shaqaysanaya. Marka runtii qaybtay ka qaateen waan ogaa, runtii qayb libaax ay ka qaateen. Taasna waxay keentay runtii dadka in gobollada kaleeto iyo deegaanada kaleeto Soomaaliyeed in dadku isku tashtaan oo dadku ay bilaabaan inay iyaga intay ismaalgeliyaan, waxooda samaystaan, isu tashadaan.
Sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa booqday dekadda weyn ee magaalada Kismaayo, halkaas oo uu u kuurgalayay xaaladaha kala duwan ee ganacsi ee ka soconaya dekadda magaalada Kismaayo. Ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa dib ugu soo laabtay xarunta madaxtooyada ee maamulka Jubbaland, halkaasna waxaa laga aqriyey war-saxaafadeedkii ka soo baxay waxyaabihii ay ku heshiiyeen maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe. War-saxaafadeedka ayaa waxaa TV-ga qaranka u aqriyey wasiiru dowlaha warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Qodobadii aan ka wada hadalnay xalay ilaa shalayto si fiican bay ku dhammaadeen. Qodobada aan sida gaarkaa isugu afgaran oo aan warmurtiyeedka ku soo baxay waxaa ka mid ah 7 qodob oo muhiim u ahaa wada tashigii iyo wadahadalkii ay wada galeen dowladda dhexe ee federaalka iyo maamulka Jubba, oo ahayd in cabashooyinka dadka ka soo yeeraya qabaa'ilada baarlamaanka ka soo yeeraya in cabashooyinka la xalliyo ayay ahayd. Waxaanan go'aansanay 7 qodob oo muhiim ah inaan ka hadalno. Toddobada qodob waxaa ugu mid ah xaaladda cabashooyinka ka dhashay dhismihii golaha sharci dejinta ee maamulka Jubbaland, oo ah kii salku ahaa booqashadeeda halkaan ugu imaanay u ahaa oo aan isku afgaranay sidii loo xallin lahaa. Kan labaad wuxuu ahaa in la waafajiyo arrimaha dastuurka iyo federaalka dalka in la waafajiyo. Kan saddexaad wuxuu ahaa dhismaha dowladaha ka ah xubnaha noqonaya dowladda federaalka, sidee uga noqonayan, sidee uga qayb qaadanayan, shacabku nooc uga qayb qaadanayan, dowladda doorka ay ku leedahay waa maxay, yani dowladaha xubnaha ka noqonaya arrimaha federaalka, maamulada federaalka. Qodobka afraad wuxuu ahaa arrimaha ammaanka oo laga hadlay si guud dalka ammaankiisi inay dowladda gacanta ku dhigto, maamul goboleedyana ay kala shaqayso amniga dalka, qolo walba u dan, nin walba meesha uu joogo amnigii ummaddaasi lagu soo celin lahaana waxay qodobkii afraad ee aad looga hadlay buu ahaa. Kan shanaad wuxuu ka ahaa sida loo qaybsanayo khayraadka Soomaaliya, ka faa'iidaysigiisa khayraadka dabiiciga. Tan kale waxay qaybsiga deeqaha ee caalamiga ah, gaarka ahaan deeqaha waxbarashada iyo midda madaniga ah, maadiga ah. Tan kale waxay arrimaha tirakoobka Soomaaliya oo laga dhawaajiyey Soomaaliya in loo sameeyo tirakoob dhab ah oo maamul goboleedyada laga qaybgeliyo.
Ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo labadii maalmood u dambeysay ku sugnaa magaalada Kismaayo ayaa waxyaabaha ugu badan ee maamulka Jubbaland uu kala hadlayey waxaa qayb ka ahaa arrimaha ballaarinta dastuurka, iyadoona xilligan maamulka Jubbaland ay isku afgarteen ilaa iyo qodobo gaaraya 7 qodob, kuwaas oo dan u ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna reer Jubbaland. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.